Ka baxsan.
U fiirsada, 5 sanoo dhammaystiran xataa lama joogo, 4 sano iyo bar baa la joogaa. Markaasaa waxaa leeyahay muqallaska dee aad arkaysa inuu lalahaa 83,000 buu jaabka dambe gashta. Taasina waxay keenaysaa waa inaad malakumoodka gacanta qabsataa oo jiljilaacan iyo baryadan iyo waad kolleyba haddaad meeshan soo geshid ama waad dhimanaysaa ama waa badbaadaysaa. Saa haddaad dhimanaysid dareerka iska dud, qamarji noqo. Laakiin haddaad geesaska geshid, adiga iyo hooyadaaba. Kii yaraa muxuu yidhi? Hooyadayna lacagtiinuu ka qaatay buu block futada ka geliyey, anigiina meeshii baa liigu sii hayay buu kule, meeshii baa liigu sii bahdilay. Haddaad fulaytood hadli karin waa lagu marayaa, waa sii wadanaa.
Adiga iyo Cali dhalinyarada.
Aniga mawduuc anigala hadal uu inanka yar qolka ii soo saaray.
Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya.
Iga Khaldan.
Dee Axmed, horta su-aasha sugday inaade dhalinyarada Libiya joogta ee Soomaaliyeed ood ka mid tahay, Calina ka mid yahay, ma dhacdaa in dhalinyarada adiga kula mida oo u dhaxaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay tacaddi kula kacaan oo dhibaateeyaan oo lacagta laga dhaco ama la jir dilo, rag iyo dumarba?
Horta qof walba iyo siduu damiirkiisu yahay buu ku shaqeeyaa, may maqlaysaa?
Ha, in general kuwa kale dee adiga ma samaysaa maaha. Ma dhacdaa dad aadan adigu shuqul ku lahayn in dhibaato loo geysto, laakiin Soomaalidu u geysato, Soomaalidaas oo u dhexaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada taariikhda?
Ma magafaha mise meel kale? Ma magafaha mise meel kale?
Meeshay rabtaba, ama Liibiya ama magafe.
Trablis dhexdeeda cid wax isugu yeeshaa ma jirto inaad wadoomahaas waxa la isugu yimaadaa, laakiin magafaha iyo dhulkaa oo la isku naaraa, waxaad garatay soo maaha?
Waa garta.
Aniga ninkan mawduuciisa inaad igala hadal, ninkan mawduuciisa qolka usoo koray, aniga sawirkayga halkaas soo dhigay, waryaa, sawirkayga halkaas soo dhigay.
Okay. Ninkaan mawduuciisaan ku noqonayaa. Caliyow, codkii ma noo shidi kartaa? Axmed Mudigal.
Hadalla su-aalo Qaalidow.
Hadduu hadal kaa raacay ka jawaab, kadib codka shid.
Jawaabaha aan ka hayaa waxay tahay, wuxuu yidhi keligiisaa meesha ka soo baxa, afar nin aan nahay, afar nin oo lacagteena dhacaa isla joogna, hal meel wada joogna. Magarata?
Hadda?
Hadda ta wadan, hadda isla wada joognaaba, meel wada deganaa. Taa malaynaa.
Taleefanka ma u dhiibi kartaa?
Haa, waa la joogaan.
U dhiib taleefanka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaaw. Soo adiga.
Ii kaadi, aan baarsto ma leeyahay horta fiidiyowgan aan fiirshay, ii kaadi waa leeyahay wallahi.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Khaalida, Lucifer ninkay ugu qoran tahay saaxiib korkeen.
إبراهيم حسن آمن.
Magafayaasha Lucifer baa ku jira, Lucifer waa ibliiskii adogeydeen aa wallahi ku jira, waa ka fiiri soo qabo kule war isaaqu ma dhaxaan reexamar jilicsan baa meesha ka imaanaya.
Magacaa walaal?
Khaalida, Lucifer ninkay ugu qoran tahay saaxiib korkeen.
إبراهيم حسن آمن.
War waxay war kuwan waa tuugo xunxun ma dhaxaan.
Dad jiljilicsan oo iyo saambuuse Ii kaadi, wallahi dad shishumow iyo saambuuse iyo bijiye gadan jiray baa jaxiimo soo galay, jaxiimay soo galay, hadday wada barooranayaan.
Gabdhahay gadaan, gabdhahay iibiyaan ka iibiyaan.
Lucifer oo miiran baa hoos fadhiya, magaca Lucifer oo Libiya lagu wato oo la ogyahay in bad la soo gelayo. Waa ka sheeke xilligaasoo kale inaa cibaadaysatado Ilaahay u dhawaatid ba.
Taraawii dhaqanii fuudhaan?
Buu wataa.
Haddee ninkan Axmedkan hadda meesha joogo yarku ka dacwoonayo waa nin Abgaal.
Haa, deemin dhaqa manas.
Yah ukaadi.
Yarkan hadda joogo oo dadkan ninkan lacagta soo dhacay, macalin carabkii lacagta ka soo dhacay, waa mid, waa nin Hawiyaha Abgaal ah naftigiis, waa gaangiis Jarmalku.
Hadda laakiin ogow midkan calaacalaya haddana waa Abgaal asuguna, balaan dhegeysana horta.
Soo qabta Lucifer, hala soo qabta xilalka dadka haya. Okay, Axmed uu dhegeysaya dadka markaan soo qabanaya. Axmed, markaan hadalka siinayo inaad dhegeyso please. Ku soco.
Aniyahow, aniga Ibrahim aliiraa, ninkan hal meel isla wada joognay, ninkii doontii la wadiraya waa asiga.
Jileeca fiir midka hadlaya. Haa niyo, aniga Ibraahim haa liidhahooya, Kii doonta lasoo
War dadkan waa la bahdilay maantoo dhan aad dhegaysanaysa ummaddan ayagoo Talyaanigu u dhow ayaa wiil yaroo meed ah magafe Fiiri.
in la dhaco soo xaq maaha iyo dadkan oo kale Carabta uu qaadan lahaa
War wiil yar waa wiil war ninkaan hadda maanta wuxuu nooga sheekiyey wiil yar oo ku dhintay doonta. Carabka wuxuu yidhi badda ku tuura, badda ku tuuran, carabkoo la joogin cabsanaya.
War waxaas weji malaaya ii kaadan dhameeye.
Waa ninkii lacagta naga marsada, waa asiga. Ninka xabsiga markaan galan lacagta loo diray asiga qaatay, waa asiga. Warniya waa asigaa dhibaatadaasna loo geystay, dil iyo baahi iyo xabsiga iskaan daray. Waana Ibraahim Xasan Axmed, waa maqlaa, waana yaqaanaan baan.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Anigana Hiiraan ahay, Hawadlaan ahay baan.
Qaadaas xawaal laha qaataan. Haye ku soo.
Af Carabi ma yaqaana jiro, waxaa af Carabi oo
Igu dhiib kan saddexaadna.
Qabiilada la weydiin doonaa soo maraynayo.
Halo.
Fiir asuu hadlo.
Khaliil Cabdullaahi waa.
Cabdullaahi iyo
Haa, Cabdullaahi Cabdinaasir Xuseen.
Cabdullaahigan waaba hurdaaba, waaba hurdaaya caadi. Khaalida Cabdullaahi waayno kulaa na alla reexa markuu yahay.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Aan waxaa kasoo jeedaa Galmudug, laakiin Shabeellada Hoose degan.
Galmudug waa habarkintir. Cabdullaahi hurdaaya waa Galmudug.
Ceelasha biyaha.
Qabiilkaagana?
Habarkiisir ma ahane, xataa Abgaalku waa degaan Galmudug, maxaa kaa qaldan?
Yaa ka tahay wargi?
Habar gidir uu sheegta. Aamus, aamus, asagaa sheeganoo hurdaaye.
Aararka.
Kaati.
Okay. Magacaaga igu celi.
Cabdullaahi Cabdinaasir Xuseen.
Okay, maxaa ka tabanaysaa?
Muudka niyow waa cayra muud gala.
Okay, magacaaga igu celi.
Cabdullaahi Cabdinaasir Xuseen.
Okay, maxaa ka tabanaysaa ninka la yidhaha Axmed?
Axmed Sheekh niyo waana dhacay lacag 3000 oo naga dhacay, waana dilay. 2 isbuuca xabsi ku jirnay, qabow iyo baahi iyo xaraad wax walba waana ku sugiyey ninkaan niyo, mana ka filinay lacagtii oo dhan naga sii dhaca kaaga sii daran.
Anugu markii kow aan codka nii shidayay inay raggan Hawiye yihiin miyaan ogaa? Waa maya, laakiin jaleecoodaan ka dareemay. Daarood hadduu yahay xataa indha adeeg buu meesha la imaan lahaa, isagoo indho biraa taagan oo xataa
Kuwaan hadda banaanbaxayo waana dhahayo beere. Kuwaan hadda banaanbaxayo qolka ii saaran waa Dhulbahanti ii soomaha oo banaanbaxayo nin Hawiye ka banaanbaxayo.
Kaadi ila meeshan waxbaa ka socda, cod baan shidaye. Ninka Daaroodka ah hadda kuwan Dhulbahantaha ii kaadaan dhameeya.
Qolka fuustuu riixayaa Toobi war waa inuu
Aan ka baxa daniyow, waxbaa hor nin walba waa la hordhigayaa. Awow, nimankan Dhulbahantaha hadda Daaroodka xaqoodii bay raadsanayaan. Bal u fiirso, weli ninkii dhibaateeyey inay soo celiyaan bay rabaan. Hawiye waa kuwan intay ku wada dhibaataysay. Cabdullaahi Hurdaaya ku jiro Habar Gidira, kii kale Xawaadlaha baa ku jira, Abgaalkii waa kaas. Wiil yar baa ku raaxaysta, waa sii daynaynaa ukaadi. Ibliiskiina meesha wuu fadhiyaa, kii lahaye Lucifer, Luciferkiina waa fadhiyaa ukaadi.
Okay, Cabdullaahi, meeqa sano jir baa taa adiga?
Aniga 23, 22 sano.
Waa ciyaal
Hooyada magaceeda?
Hooyaday Saare Maxamed Cali.
Meemaqas Cabdullaahi, sorry, telefoon baa soo galay.
Waa kuma?
Hooyo magaceed, hooyo magaceed?
Saare Maxamed Cali.
Saare Maxamed Cali. Yarkii kaa horreeyay teleefkii igu celi.
Yarka igu
Hooyadiis maxaa ka wadiin hadda?
Ibrahim.
Haa walaal, haa.
Ibrahim, hooyada magaceed, magaca hooyada saddexaad?
Rafiic Cali Faarax.
Rafiic Cali Faarax. Cali oo adigana hooyada magaceed?
Maxaa hooyo kala wadin adiga?
Shaagi Aadan Cali.
Meeqa sano jir baa taa?
Aniga waxaa jira 27 sano.
Ninka hadda kaa horreeyay eedkiisa waa waa ilaaway.
Afartan ninba way hadleen, soo maaha?
May, saacadin hal nin baa ii haray. Axmed, wiilkaada inaad ii duqaado.
Lucifer soo qaba, ninkii ku qorantay saaxiib.
Lucifer wax soo qornay inaad qolka dad badan baa jooga, komitigiisa inaan la arkin baa laga yaaba, ku soo celcelin.
Haddana maxaa maba eedaysana ma isaga eedaysanahay wiilasha hala hadlo.
Ninka soo qabo gabadhaada.
Dhuushu inaad soo
Shuushu waa Habar Gidir moogta, waa Hawiye dhiiggiiba.
Maya, hadda adiga hadda halkow.
Lucifer maxaa noogu soo wadaa bay leedahay adaaba.
Maya, halkow hal feeri feeri, ninka la yidhahdo halk Hadda turkigo dhana naga qastay raggan dacwada ah arrinkooda maaqaadi rag baa meesha kuu saaran.
Hadda ii kaadaan dhameeyo wareysiga, hal qodob keliya iga dhimanaan dhameeyo.
Waxa la
Ii kaada wareysiga markaan dhameeyo falanqadii iyo waxaan bilaaweynaa tibugyada.
Maxaa falanqaa? Rag baa meesha noo saarnay aw, hadda raggii saarnay aw meesha.
Uu kaadi ninkii afraad baa cabsooday, waa afraadka waa baqay, ma hadli karuu yiri ninka, haddii kale anu aakhiru iga xiraya. Kaas yuu noqon karaa, waa shiikaal baan malaynaya ninkaa naftiisa baqay.
Ninka kale waa cabsoo, ma garan.
Waa cabsooday, waa shiikaal.
Waa ninka warka, waa ninka hadlaya, iigu dhibniyo.
Oday buu ku yiri, ma maqlaysid?
Wuuba hadlayaaba gadaashiisa. Raydab, inaad muud miga geli kartaa horta, dhib badanayna adigu kaala inaad
Maanta halka waxaa naga dhaadhicinaysaa Niman laga waayo Maxamed Siyaad Barre waa baxay, laga dhaadhicin waaya, soo noqda laga dhaadhicin waaya, aw geesiyaal noogu sheegaysa.
Ma maqlaysaa?
Baluukaadi dagaal dagaal iyo bilaayaday maahan uu yiri kii afraad, wallah kaa ama waa shiikaal ama waa gugundhawe, ma soo geli karuu yiri. Haddii kale ninkan dee saddexdii kale marka waxaa la doonaa sugaynaa, Luciferna waa fadhiyaay.
Raggaagaa magaca maxaa ii sheeg?
Fiiri adiga, mulkumoodkiinu caadi hortaagiyaa maraysaa, soo baxaa lagu hayaa, raggaagaa wax la qabtaa saxayb, waa cabsan iskaan aa lagu waa lagu baryayaa war waxa.
Ninka kale waa cabsoo, ma garan.
Waa ninka warka, waa ninka hadlaya, iigu dhibniyo.
Oday buu ku yiri, ma maqlaysid?
Wuuba hadlayaaba gadaashiisa. Raydab, inaad muud miga geli kartaa horta, dhib badanayna adigu kaala inaad may maqlaysaa? Adeer, ragga hadday kuwa kula jooga hadday dhintaan waa dhimanaysaa. Raggaagaa magaca maxaa ii sheeg? Magaca?
Aan magacii Xasan waa ku dhihi.
Xasan ayo?
Xasan Cali.
Xasan Cali ayo, magacaagu saddexan?
Xasan Cali Maxamuud.
Ilaahu qabiilkii uu weydiiyo. Soo ducaysta.
Hooyana magaceeda?
Caasho.
Caasho ayo?
Caasho Maxamuud Maxamed.
Shiikaal baa ku riixaynaa, soo ducaysta.
Caasho Maxamuud Maxamed. Meeqa sano jir baa tahay?
Anaa 26.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Anaa Hirshabelle.
Hirshabelle.
Qabiilkee tahay?
Abgal.
Acuudu.
Abgaal yaa ka tahay?
Qof baa commentiga kusoo qor waa Abgaal. Ama maxaa lilaaniyow Abgaal dagaal dagaal iyo gangister iyo meel laysku cuno ma yaqaanaan, mashmashkii xalwadda ka ganacsadaan, caasimadda iska fadhiyaan, reer muxuga soo saartay weeyaan. Wallahi dagaalka ma jecla. Wakaas hadda markii la yidhi waa lays cunayaa, waa orday, gadaal ku laabtay. 26 jir weeyaan, 22 jir xawaadlaabaa xaqiisi raadsanay ka war. Haye, waa dhegeysanaynaa.
De Cabdul.
Mataan Cabdulle, Mataan Cabdullena
Ya.
Mataan Cabdullena yaa ka tahay?
Intaas masi dhaafsiya.
Yaa?
Cabdulle.
Intaas ka badan dhaafsiya.
Saa ku sheegay magaca hooyadiis waa Inaf Qaali Guro. Waxay idiin fiicantaa magaca in laydinka qora ogaadaya wax kastaa idinku dhicay.
Axmedow, waa kuu keenaya Axmedow. Axmedow, inaadan hadalkaaga waxaan rabaa.
Kelmid baan ku odhanayaa. Afartan niniba way hadleen, hadalkoodii waad dhegeysanayseen, qolkana 6000 oo qof baa daawanaysaa.
May, Axmedow, Axmedow, daaqadda waxaa usoo qabsata soo maaha eedda laguu soo jeediyey inaad banaanka iska dhigtid oo ka garbaxay?
May, war la-aan dheerinimo awgeed sababtay sawirkayga halkaa u keeneen baan weydiinayaa niyahow. Wallaahi fideoga iminka duubta Qarax TV sooma joogo, duub saaxiib iminka fideoga ku xiga. Khaalid oo qolkaaga waxaa la keenayaa afarto aniga qol igu xidhan eedhe. Wallaahi haddaad ka saari karaysana ka saar.
Okay.
Bilaahi Wallaahi.
Axmedow. Axmed.
Acuudu acuudu, waryaa muxuu yidhi afartii?
Ninkii ugu aqliga xumaa oo soo hadla ninkaasu ahaa. Qaraxaas ku soo
Wallaahi u keenta.
Beere, Maanta markaa wiilasha wareysanayna maxayna lahaayeen mataqaana?
Waxbaa socda. Hadda anamay Afartoodii waa loo hanjabiyey, anamay waraysiga u kaadi.
Ninkan ay raadinayaan dadku saas.
Su-aal ma ku weydiiyaa Laandheer?
Wallaahi ka saaro bilaahi.
Khaalid Mulla waa cabsanaya, waa ku hay war walaalow stage bulbul dhegeysaday.
Laandheere, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Adoo boodin, sida raganimada leh aad hadda u hadashay, hal saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Laandheeranimaa tiri.
Waranimadii wareedhe.
Raganimadaasaan su-aal kugu weydiinaya, leejadan kaala hadlayaa.
Raggan anigoo shaqeynaya soo cararin halkaasay yimaadeen.
Okay, may raggan xagga noo dhig, xagga noo dhig.
Xiniyaheeda ha yeeshaan inaar xiniyaheedaan leeyahay.
Okay, Axmedow, haddaad laandheerinimadaas sheeganaysid, inaayahaaga ma loo sheegi kartaa laandheera haddaad tahay inay hebel hebel?
Kaaga sheegaya duubo, halkaasaan kaaga sheegaya duubo.
Intay raggaa sheegan sheego.
Axmed Saleebaan Cilmi Maxamuud.
Acuud acuud, xataa la iskharin maayo, magacii baa la sheeganaya, dhegeysta.
Cabdi Faarax Samatar Iidle Caraale callaawiyadaa ku yaali kaasaan nahay oryaa ebalyagu xiniyaheeda ha yeeshaan. Liibiya waa la wada joogaa.
Isaaq yaa ka tahay? Isaaq yaa ka tahay? Isaaq yaa ka tahay laandheer?
Waatuu kuu sheegaya isagu landheer habar jeclaa baan nahay wandho gudguduudan saaca. Ilaahay mooye cid kalena wallaahi baana nuu dhah isugu
Haye, adduunka saasaa lagu kala yahay, Hawiyow, wallahi gudkii.
Maya, maxaa lagu kala yahay macnaha? Ma Liibiyaan futadooda ku faanaya ninkan hadda? Liibiyaan jaajuus u yahay oo gabdhaha ugu geeyo ku faanaya.
Awoodeeda ha yeeshaan saaxiib Khaalid.
Gabdhuhu gadaay.
Sawirkayga halkaa may keenin anuu Soomaalinimo ugu shaqeynayo, walaaltinimo ugu shaqeynayay. Sawirkayga halkaa may keenin. Dee inaad raganimadeeda ha yeeshaan, xiniyaheeda iyo raganimadeeda ha yeeshaan.
Khaalid, ma xirka iibin kartaa marka nimankaa dhalinyarada wax kala ilaada?
Shida.
Axmed, ma maqashaade?
Ku maqlayaa.
Axmed, nin laandheeraa si laandheeranimo u hadlayna waa tahay.
Inaa eram ku celiya, intii eram ku celiya uu laandheereynayay, uu qabiilkiisa sheeganayay.
Ku celi, ku celi, abtiyaasha wey, ku celi.
Hawiyuhu markay sheeganayeen way jareynayeen, asagana waa arkaysa si uu u laandheereeyo fakin buuba ku
Maxamuud Cabdi Faarax Samatar Iidle Caraale callaawiyadaa ku yaali kaasaan nahay oryaa ebalyagu
Wallahi billah qalbuula xalgiid nacala hooyadaa ku yaal kaasaan.
Waxaa kaaga daran kan Hawiyaha markuu sheegay uu gariirayay, Cabdullaahi hurda ayaa iskaga jiray oo hurdaa kan kale waa arkaysay. Bal waxay waa sii soconaynaa qabiilka markuu
joogaay.
Isaaq yaa ka tahay? Isaaq yaa ka tahay?
Fakin habar
Isaaq yaa ka tahay laandheer?
Waatuu kuu sheegaya isagu landheer habar jeclaa baan nahay wandho gudguduudan saaca. Ilaahay mooye cid kalena wallaahi baana nuu dhah isugu jiyey gashay.
Waraa kan meeguu qaataa, wallahi kan meega guu qaataa saan mulanay.
Awoodeedana ha yeeshaan saaxiib Khaalid. Sawirkayga halkaa may keenin anuu Soomaalinimo ugu shaqeynayo, walaaltinimo ugu shaqeynayay. Sawirkayga halkaa may keenin. Dee inaad raganimadeeda ha yeeshaan, xiniyaheeda iyo raganimadeeda ha yeeshaan.
Khaalid, ma xirka iibin kartaa marka nimankaa dhalinyarada wax kala ilaada?
Shida.
Axmed, ma maqashaade?